Markabkii ugu dheeraa ee dekadda weyn ee Berbera ku soo xidha sannadadii u dambeeyey ayaa soo gaadhay marsada caalamiga ah ee Berbera. Maariyaha guud ee dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo saraakiil ka tirsan dekadda weyn ee Berbera ayaa ka hadlay markabkan iyo konteynarada uu sido iyo weliba xajmiga uu leegyahay. Waxaana ay soo dhoweeyeen markabkan oo ay ku sheegeen maraakiibta caalamiga ah ee u kala goosha qaaradaha adduunka. Waxayna sheegeen in markabkanu ka soo shiraacday dekado kala duwan oo ku yaalla waddamada ay Somaliland xidhiidhka la leedahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caalamiin, waxaanu soo xidhnay maanta markabkii konteynarada kii ugu dheeraa abid ee dekedda ku soo xidha, ee dherarkiisuna uu yahay 210 mitir, tirada konteynarada uu sidaana uu yahay 1393, 1400 oo konteynar oo dhowdhow. Sidii horeba loo sheegay, konteynaradii u badnaa ee na soo gaadhaa dekeddu inta jirtay waxay ahayd markabkii siday 700, 705, 710 meelaha. Laakiin maanta waa double. Waa yacnii awoodda ay dekeddu u yeelatay inay qaabili karto maraakiib waaweyn, shaqaaluhuna u tababaran yihiin ayaa caddaynaysa maanta. Runtii shaqaalaha dekedda Berbera qaybta mariinisku way ismuujiyeen, waxaanay muujiyeen inay xirfad iyo aqoon badan barteen, kalsooni buuxdana ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qabto markab kasta oo xajmi kasta le inay soo xidhi karaan. Runtii aniga farxad dheeraada ayay tahay maanta, waa maalin taariikhiya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna tacab badan geliyey shaqaalaha iyo dekeddaba. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaala weynaha dekedda guud ahaan, gaar ahaan qaybta mariinka oo runtii maanta farxad iyo reyrreyn fara badanna gelisay, heeganna oo ah 24-ka saacadood inay soo xidhaan maraakiibta.
Ii farxada in maanta markabkii ugu weynaa ama ugu dheeraa sida xaddiga ugu badan ee kontaynarada ah maanta uu soo xidhay, taasoo ah 1400 oo kontaynar. Markabka dherarkiisuna sidii maaray uu sheegay 210, waana kii ugu dheeraa hoos iyo kor, muxuu dherar iyo ballacba runtii. Marka aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, iyadoo xilliga dambena aanu filayno maraakiib kuwan ka waaweyn inaannu soo xidhi doonno, dekedda ay ka adeegi doonaan, welibana hawshaasi ay sii kordhi doonto, sii badan doonto marka la dhammaystiro dhismahan iminka socda ee dekedda cusub ee 400 kontaynar, 400 mitirka ah, insha Allahu tacaala. Annagoo fulinayna markaa sidii maareeyuba sheegay awaamiirta madaxweynaha, waxa aanu markaasi xirfad iyo tababar iyo nidaam loo sameeyey shaqaalaha. Dareyskii arkaysaan waa arkaysaan PPE-ga waxaan la yidhaahda ee ma garanaysaa dadku inay arkaana, iyo life jacketkii oo iyadana la hayo, inta welibana maareenka ku jirta gelaysa ay joogto. Waxaannu filaynaa in halkaa aanu ka sii ambaqaadno, ay hore u sii marto insha Allahu tacaala.
Badan yihiin haddii aan kuu sheego, ilaa China wuxuu soo maray, Imaaraadka wuxuu soo maray, Jidda wuxuu soo maray, Salaala, dhulkaasoo dhan buu isu soo maray. Kontaynarada ugu badan ee noo iman jiray hal mar ee hal markab sido waxaa ugu badnaa 750 kontaynar oo hal mar yimi. Inta kale 600, 550, 480 waxsa. Maanta kani wuxuu sidaa 1400 oo dhow dhow oo kontaynar, maasha Allah. Horumarkuna waa socdaa dhinac walba. Halkaa waata inooga muuqato dekedii wataa bilaabatay oo waa la dhisayaa, waa la wadaa, wataa lagu jiro ee dhulkii la bannaynayo ee la duminaya, kaamamkii halkaa inooga muuqdaan. Dhowaan waxaa noo socota, noo imanaysa haddii aan la yidhahdo 2 bilood gudahood, pilot boat weyn oo dalka Ireland lagu dhisayo iminka oo wax yar inooga hadheen. Insha Allah sanadka dambe taag labaad baanu rajaynaynaa cusub, annagoo kaayagii horena noo jooga.
Waa markii ugu horraysay ee sannadadan inta la xusuusto markab noocan ahi uu ku soo xidho dekedda weyn ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.